Keydka gantaalada Maraykanka oo burbur ku yimi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo markaasi soo xiganaysa war warbaahinta loo soo disiyey oo ka yimi saraakiil sare oo ka tirsan Pentagonka. Keydka gantaalada noociisu yahay PrSM iyo weliba ATACMS dhammaantooda loo isticmaalay dagaalka ka dhanka ah Iiraan, mana jiraan keyd dheeraada. Intaa waxaa sii dheer, 50% keydka gantaalada Tomahawk ayaa sidoo kale la isticmaalay. Tani waa masiibo weyn oo ku dhacday Maraykanka, isagoo lumiyey keydkiisii gantaalada 6 bilood gudahooda. Ogowna in sababaha soo dedejisay burburka kaydka gantaalada Maraykanka ay sabab u tahay adkaysiga Iiraan ee weerarada Maraykanka. Intaa waxaa sii dheer, Iiraan ayaa waxay awood u yeelatay inay burburiso keydka gantaalada ATACMS ee Kuwait ku yaala. Arrintan ayaa waxaa khubarada falanqaysa arrimaha militariga ku tilmaameen guul militari oo u soo hoyatay Iiraan. Intaasina waxa ay ku dareen in kaydka gantaalada kale ee Maraykanka hadda gabaabsi uu sii marayo. Sidoo kale, wararku waxa ay sheegayaan in keydka gantaalada Maraykanka, gaar ahaan nooca Patriotiga, inuu isagana idlaaday. Warbixinadan ah in keydka gantaalada Maraykanka uu burburay ayaa waxaa laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan xarunta difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Kaydka gantaalada Maraykanka ayaa waxa uu ku burburay dagaal markaasi lala galay Iiraan. Bal qiyaas haddii uu dagaalu Maraykanka la geli lahaa China iyo Russia, maxaa ku dhici lahaa quwadda adduunka ee markaasi loo yaqaano the super power? Sidoo kale, khubarada falanqaysa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tilmaameen in haddii ay sidani wax ku sii socdaan, in Maraykanka qarka u saaran yahay dhammaadkiisa oo sannado kooban gudahood uu ku burburi doono. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay ku weerartay biyaha marinka Hormuus maraakiib ganacsi. Sida laga soo xigtay ciidanka badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in markab xamuul ah oo markaasi lala eegtay weerar duqayna. Markabkani ay Iiraan weerartay ayaa waxaa kaluulanayay calanka dowladda Giriiga, kaasi oo marayay marinka Hormuus, gaar ahaan meel u dhow badda Cumaan, iyada oo markabku isku dayayay inuu dansado qalabkiisii markaasi lagula soconayay dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Tani ayaa waxa ay keentay in Iiraan si toos ah ugu dhufato gantaal markabkan xamuulka, gantaalkaasoo ay soo rideen ciidanka badda ee Iiraan. Hal badmaaxe ayaa sidoo kale ku maqan biyaha marinka Hormuus oo la waayey kadib markii uu weerarku dhacay. Dhacdadan ayaa waxa ay abuurtay cabsi xooggan oo deg deg ah oo markaasi lasoo gudboonaatay maraakiibta maraya marinka Hormuus. Iiraan ayaa weerar ku beegsanaysa maraakiibta isku dayeysa inay maraan marinka Hormuus iyadoo aan amar laga qaadan. Kani waa markabkii toddobaad ee la weeraro 72kii saacadood ee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa si xooggan u beegsanaysa maraakiibta isku dayeysa inay maraan marinka Hormuusa. Tani waxay ahayd jawaab celin la gaarsiinayay Donald Trump oo Fox News u sheegay in Maraykanka uu la wareegay inuu gacanta ku hayo xakamaynta iyo weliba amniga marinka Hormuusa, maraakiibtana ay siday doonaan u mari karaan. Iiraanna jawaabteeda maba soo daahin, waxayna noqotay mid ka xoog badan sidii la filayey, iyada oo gantaalo ku garaacday maraakiibta dhaqdhaqaaqa ka wada marinka Hormuus iyo kuwa ku dhow badda Cumaanba. Arrintan ayaa waxa ay keentay in shirkadaha maraakiibta u hoggaansamaan awaamiirta Iiraan. Wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ay hadda cabsi xoogani soo food saartay si ay horey ugu sii socdaan oo ay maraan marinka Hormuus. Maraykanka halkaasi waxa uu ku waayey dhammaan awooddii uu ku doonayay inuu ku sugo ammaanka marinka Hormuus. Sida ay wararku sheegayaan, hadda marinbiyoodka Hormuus gebi ahaantiisaba waxa uu gacanta si rasmi ah ugu galay Iiraan oo u maamulaysa siday iyada ay doonto.